Halkan baxda saxaafadda shirkan jaraa'id isugu kin yeedhay inaad goobjoog u ahaataan oo aa ogaataan, shacbiga Somalilandna ogaado. Wax badan baa golayaasha deegaanka iyo aada loo xantaa inaannu ku wareejinayno hay-adaha dowladda ee ay khusayso iyo xafiisyada sharci ee ay khusayso dhulka danta guuda ee ah dhulka danta guud oo u kala dhigma goobo waxbarasho, goobo cibaad, goobo waxbarasho sida dugsiyo sare, hoose iyo madaarisba, cusbitaallo iyo MCHyo, goobaha cibaadada ee masaajidada, goobaha ciyaaraha oo aan noqonaya garoomo waaweyn oo noqonaya national, oo noqonaya iyagu shan waaweyn oo stadium noqon kara oo noqon doona kuwa qaranka oo wasaaradda ciyaaruhu maamusho, iyo playgrounds ay noqonayso kuwa ay degmadu yeelanayso oo ay degmadu maamuli doonto, sariibado, jardiinooyin iyo goobaha qashinqubka ee loogu talagalay magaalada ka baxsanba. Dhulkaasi waxaanu doonaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha oo ah line ministrygii muxuu ahaa dowladaha hoose, wasaaradda howlaha guud oo u qaabilsan dhulka inay diiwaangeliso, wasaaradda maaliyadda si ay ugu darto hantida qaranka dhulka iyadana in laga diiwaangeliyo, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo xeer ilaaliyaha guud oo sharci ahaan iyagana aan uga diiwaangelinayno, iyo dhammaan wasaaradaha ay khuseeyaan ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, intuba inaan u diiwaangelino si ay u noqoto wax qaran oo qaranku wada leeyahay. Dhulkaasi oo tiradiisa iyo cadadkiisaba iyagoo documented ah aanu ku wareejin doono muxuu ahaa wasaaradaha, isugeyn ahaana noqonaya 3474 balood oo noqonaya dhulka danta guuda eenu u qaybinay muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee aan soo sheegay, iyadoo mid waliba maabkeedii wadato oo sharciyeysanna. Insha Allahu tacaala markaanu xeer ilaalinta iyo maxkamadda racfaanka labadaaba ka diiwaangelino inaanu ku wareejin doono hay-adaha dowladeed ee ku shuqulka leh, koobino ooli doono xafiiska maayarka, koobi ooli doono xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha, koobi ooli doono xafiiska wasaaradda howlaha guud, koobino ooli doono xafiiska wasaaradda maaliyadda, xeer ilaaliyaha guud iyo maxkamadda racfaanka, iyadoo institution kastana qaybtiisa, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto cisbitaalada, haddii ay noqoto MCH-yada, iyagoo intuba u diyaara, qolo walba sideeda loogu wareejin doono wasaaradday tahay hantidaasi oo waxaasoo diiwaana loo gelinayaana ay tahay inayna cidna ku takrifali karin, hadday tahay hay-adda wareejinaysa iyo hadday tahay kuwa lagu wareejinayaba, si ay ummadda waxeeduna ugu noqdaan wax diiwaan gashan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaam.